Hogaamiyaha gooni goosadka kooxa Yemen Abu Zayd ayaa ku baxsaday gudaha caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya, weliba isagoo airportka Aadan Cadde uu ku sugnaa muddo hal saaca halkaasuu joogay, ugu dambeyntiina uu gaaray Abu Dhabi. Sideese ayay ku dhacday in hogaamiye oo doonaya in dal oo idil uu kala jaro islamarkaana u kala qeybiyo laba qeybood, halka dowladda Soomaaliya isla xilligan taagan ay colaadi kula jirto Israa'iil oo ay ku eedeysay inay kala jarayso dhulkeeda, iyo dhinaca kalena Somaliland madaxdeeda ay ku eedeynayso Cabdiraxmaan Ciro inuu kala jarayo dalka Soomaaliya, iyaduna ay ilaalin weysay sharafkii iyo nidaamkii kala dhexeeyey ee dowlad deriskeeda ahayd? Soo dhawaada daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga Hoyga Banaadir TV, waa anigoo Cali Shujaac. Marka hore intaan u gudgelin faahfaahinta warkan, like saar oo sii share garay muuqaalka. Haddaa nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aynu gudgalno. Hogaamiyaha gooni goosadka ee dalka Yemen Abu Zayd ayaa ku baxsaday ee dooni oo markii hore soo martay Cadan ilaa iyo Baabulmandab, ugu dambeyntiina uu kasoo degtay Berbera. Diyaarad ay leeyihiin Imaaraadka ayaa kusoo qaaday ee Berbera, keentayna Muqdisho, airportka kusoo dejisay, isagoo muddo hal saac ku sugnaa airportka. Dhinaca kalena loo qaaday Abu Dhabi, xerada militariga ee dalkaasi laga leeyahay ay ku dejisay ee diyaaraddii ay ku qaaday ee garoonka airportka ee Muqdisho. Maxaa kalifay inuu baxsado? Waxaase la xaqiijiyey in isbahaysiga uu hogaaminayay Sacuudiga markii hore looga wacay caasimadda Riyaad si halkaasi looga gaaro heshiis rasmi ah, taasoo Sacuudigu uu ku sheegay in Yamanta iyo Yamanta Koonfureed laysku keenayo, la heshiisiinayo. Hogaamiyahan gooni goosadka islamarkaana oo baxsadka ah ayaa la sheegay inuu diiday gebi ahaanteedaba, uu qaadacay ee kulanka. Dhinaca kalena Sacuudiga oo xulufeysi iyo ciidamadiis wata ayaa gaaray dhinaca iyo koonfurta si loo soo qabto ee ninkan. Waxaase la sheegaa inuu baxsaday oo dooni uu ka baxsaday, Berbera uu kasoo degtay, Somalilandna garab ay ku siisay baxsashada, maadaama dekedaha Berbera iyo kan Soomaaliyaba shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka saameyn weyn ay ku leeyihiin, ayaa ninkan loo fududeeyey inuu soo gaaro caasimadda Muqdisho ee Soomaaliya. Fadeexad weyn ayaa dul heybeysanaysa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, taasoo ay ku sheegeen dowladaha adduunka intani ceeb weyn ay ku tahay ee Soomaaliya, in xilligan iyadoo u doodeysa midnimo qaran in qof kala jarayo ee qaran oo idil oo deriskeeda ah inay soo dhoweyso, islamarkaana garoonkeeda diyaaradaha oo ka dhoofo.